Wasallam wabacdu. Horta walaalayaal, dadkii waan u cudur daaranaynaa oo waan ku kadinay darsiga, maadaama duruustu badan tahay baanu xalay markaan wax isla fiirfiirinay waxaa noo muuqday si aanay weegan inoola dhaafin inaynu iska jeedino caawa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala darsigii afraad miya ma adri, silsiladeennii ama fadhiyadeennii aan ugu magacdarnay jalasaatun fi tacriyat alghaali wa qamc aljaani. Caawa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala waxaynu sharxaynaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, muttafaqun fii sixatihi, culimmadu ay isku waafaqsan yihiin saxiixnimadiisa, isagaana ciwaan inoo ah. Xadiiskaasi waxa weeye qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka ah oo la caayo inay faasiqnimo tahay oo taacada Ilahay lagaga baxayo subxaanahu wa tacaala, in lala dagaalamo oo dhiiggiisa la xalaalaystaana inay markaa gaalnimo iyo kufri ay tahay. Mowduuc wuxuu xidhiir la leeyahay mawaadiicdeennii hore oo waxa weeye calaamadaha ama madaahirta lagu garto dadka xadgudba, dadka qulaada ah. Calaamadaha lagu gartaa waxaa ka mid ah caayida qofka muslimka. Qofka muslimka waa maxay? Yacni waxa weye maaragta Allahu mustacaan la caayo. Mowduucu wuxuu u socon doonaa sida tan soo socota: muqadima ama hordhac. Muqadimada waxaynu kaga hadli doonaa limaada almowduuc, mowduuca kan maxaynu u doorannay, sibaab almuslimi fusuuqan waqitaaluhu kufruna. Kadibna haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala waxaynu sharxaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kadibna keenaynaa tusaalayaal cayada iyo aflagaadada aynu sheegaynaa, walow aynaan ku dheeraanayn insha Allahu tacala, maxaa yeeley qofka muslimka ee cayda sheegitaankeeda wax habboon ma waa laga wanaagsan yahay in dhagaha dadka looga ilaaliyo, laakiin duruufta khasbaysa inaynu wax ka sheeg sheegno. Kadibna waxaynu u dhaadhici doonaa farqiga u dhexeeya cayda iyo alfaada sharciga. Macnaa diinteenna waxaa ku soo aroortay qofku in la odhan karo waa dhaalim ama waa faasiq ama waa kaafir ama waa mubtadic haddii laga helo yani waxa weye maaragtay wixii waajibinaya arrintaas oo axkaamteedii oofsanto. Laakiin waxaa kala jaada caydaan ka hadlayna iyo alfaadda sharciga ah. Kadibna waxaan u gudbi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala waxyaala ina tusinaya cayda iyo foolxumadeeda, oo mathal aynu tusaalayaal usoo qaadan doono caydu inay dulmi tahay, aan tusaalayaal usoo qaadan doono caydu inay maaragtay tahay akhlaaqda xunxun, caydu inay tahay yacni maaragtay carabkii ina yidhi hala ilaaliyo oo diintu ina amartay oo markaa maaragtay la furay oo la sii daayey, caydu inay tahay sukhri iyo jees-jees, caydu inay waxyaalo fara badan inay xambaarsantay. Inta si aanan mowduuca gudagelin haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala oo inahaas aynu ku koobi doono biidni illaah, cayda iyo yani waxa qaybaheeda waxba maaragtay aad maaragtay ugu sii talax tegi mayna insha Allah. Waxaan ka horreysiin doonaa laba arrimood insha Allahu tacala. Arrin waxay tahay, walaalayaal, dadka qaarkood baa waxay u qaateen ama u fahmeen muxaadaraadkeennan ama duruusteenna tani inay ku socdaan ama ku wajahan yihiin, khaasatan muxaadaradan oo kale, dad maaragtay Allahu mustacaan baryahan dambe caadaystay inay websaydyada wax ku soo qoraan. Waxaan leenahay maya, kuwaa kuma socoto. Wax lala maaragtay khitaabana maba istaahilaan dadka caynkaas oo kale ahi. Laakiin waxay ku socotaa muxaadarada ama duruustu ay ku socotaa dad ay iskaga khaldantay diintii iyo aflagaadadii, oo markaa waxyaalo qoraal ah ama waxyaalo muxaadaraad ah ama waxyaalo caynkaas oo kale ah alfaadan hadda aan ka hadlayno ka buuxiyey. Dadka meelaha wax ku soo qoraa runtii waxa weeye waa iska ayaan daro. Mararka qaarkoodna waxay isu dhigaan inay difaacaan ama ay dadka ka xigsadaan jihaadka iyo mujaahidiinta iyo maaragtay alfaada caynkaas oo kale. Dadka qaarkoodna waxayba moodaanba inay dhallinyaradan Shabaab Almujaahidiin inay maaragtay afkooda ku hadlaan ama ay fikirkooda ka tarjamayaan. Cadaaladdu waxay keenaysaa anoo dhallinyarada wax badan ku diidan, haddana waxaan aaminsan oo ku qanacsanahay inaanay nimankaas cidna tarjamin, cidna aanay ka tarjamin. Shabaabkaasina inay runtii ka caqli iyo diin iyo garashaba badan yihiin marmarkhaati ka ahay dadka meelaha aflagaadooyinka foosha xun lagu soo qoraya way ka dadnimo badan yihiin. Khaladaad ba ha yeesheen oo quluwiga iyo akhtaada haddaan ka hadlayno haba ku dhaceen, laakiin waxaan aaminsanahay dad mutadayiniina oo wadaaddo ah oo qadaayaadkooda ikhlaas u ah, khaladaadbaha ku jiraane inay yihiin. Laakiin kuwan cayadan hadda baryahan dambe yani waxa weye maaragtay qofka shakhsigiisa la caayayo oo daatadiisa wax loo geysanayo, arrinta caynkaas waxa weeye waan ka beryeelaynaa insha Allahu tacala. Cadliga insaafkana sidaa keenay. Allah almustacaan calaa ma tasifuun. Waxaan kaloo muqadimo maaragtay intaan mawduuca u gudagelin aan wax yar iyana ka horraysiinayaa. Waxaa la isoo weydiiyey su-aal aad u fara badan leh oo ay ka mid tahay Marka qaarkood muxaadaraadkeena ama duruusteenna aqwaal fara badan iyo nusuus fara badan iyo qadaayad badan baan keennaa. Waxaa la yidhi inta badan meel uma ixaalaysaan oo waxa weye maaragtay masdar hebel ama kitaab hebel u doono ma tidhaahdaane qowlkii sheekhaad sheegtaan ama maaragtay kadibna waad ka gudubtaan, amase masaa-isha aad sheegteen qaarkood aad umaydin kumaydin sii tiigaalin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laisoo weydiiyey oo aan rabo inaan intaan muxaadarada gelin aan jawaabahan yararkaa ka bixiyo insha Allahu tacaala, oo runtii soo yar noqnoqday. Fatwada la yidhi Abu Qataada ama Abu Qataada Alfalastiini, Ilaahay subxaana casa wajal faraj ha u furo, wuxuu ku maaragtay fatwooday in la layn karo dumarka iyo caruurta Jazaa'ir. Fatwadaasi ciwaankeeda waxa weeye jawaazu qatli adhuriya wanniswaan dar'an lixadri hadki alacraadi wa qatli alikhwaan, inay bannaan tahay haweenka iyo carruurtaba in la layn karo iyadoo markaa lagu hortegayo walaalaha layntooda iyo caynkaas. Fatwadaas waxay ku soo baxday nashro ama qormo ama joornaal ama maaragtay joornaal la oran jiray Alansaar, cadadkiisa 95aad, safxada 15aad. Cadadkaasi wuxuu soo baxay Shawaal 9keedii 1415 Hijri. Qofkii markaa doonaya fatwada halkaas uu raadsan doonaa biidni illahi insha Allahu tacala. Walow waayadii dambe markay arrintii dee kharaaraatay oo fatwo foolxun ay noqotay, wadaadku damcay inuu ka yar maaragtay dib uga gurto. Waxaa taa cajalkii aynu ayaantii dhow istusaynay wuxuu ku dadaalayay inuu dib uga gurto, laakiin waa fatwo cado macruufa la yaqaano weeye. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan alaa ma tasifuun, aqwaashii aynu ka soo rarnay Maqdisi ee uu kaga hadlayey culimada. Taana maaragtay dalabo badan baa codsaday, laakiin waxaan iyaga ku baraarujin lahaa inay kutubtiisa o dhan bay ka buuxdaa ay kutubtiisa raajiciyaan. Waxaase jira maqaal la yidhahdo Tucuunu Lmaqdisi fi a'immati sunna. Nin baa qoray qolyaha kan iyagu wax bidcaysiiye ah oo wadaadka laftiisa waa khaariji iyo afxumo badan u geysanaya, laakiin qormadaasi oo meelo badan ku jirta waad ka heli kartaa, way soo ururisay, inaguna waynu u ictimaadnay. Aqwaasha culimmada ee faraha badan aynu soo guurinay dhowr kitaab baynu u ictimaadnay insha Allahu tacaala ee ka hadlayay khaasatan muxaadaraadkii labadii muxaadara u dambeeyey. Kitaab waa kitaabka kan waxaa la yidhahdaa Nawaaqid Aliimaan Alictiqaadiya wa Dawaabit Altakfiir cinda Asalaf. Kitaabkaas kitaab aad u qiimo badan weeye, takfiirinta iyo gaalaysiinta iyo dawaabideeda iyo umuurtaasuu ka hadlayaa. Aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waan kula dardaarmayaa talabatulcilmiga ama ardaydu inay maaragtay kitaabkaas ka faa'iidaystaan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Kitaabkaas weeye, kitaabkaas marjac buu inoo ahaa. Waxaa kaloo marjac inoo ahaa risaale uu leeyahay Maxamed Almaqdisi laftiisa oo la yidhahdo Athalaathiiniya fi Taxdiiri min Alghuluwi, uu kaga digayo ghuluwiga iyo maaragtay gaalaysiinta. Risaaladaasna waynu ictimaadnay. Waxaad isweydiin kartaa oo ninkan aad la naqdiyayay maxaad risaaladiisa u ictimaaday? Waynu sheegi doonaa sababta haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala muxaadaraadkeena soo socda biidni illah. Waayo Abu Muscab Asuuri waxbaan ka soo rarnay, waynu cuskannay. Maqdisi laftiisa waynu cuskannay. Meelaha ay ku xadgudbeen iyo meelaha ay ka wanaagsan yihiin iyo tanaaqudaadka afkaareedee jira muxaadaraadkeena dambe aynu ku sharxi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu taala biidni illah. Bal iska badaaye muxaadaraadda soo socotay aynu kaga hadli doonno alghuluw fi ljihaad, waxaynu u cuskan doonaa laba risaalo oo midna Maqdisi leeyahay Waqafaatun maca Thimaar Aljihaad la yidhaahdo, midna uu leeyahay wadaadkan la yidhahdo maaragtay Tartuusi oo la yidhahdo Munaasaxa walmukaashafa. Inahaas waxaan u malaynaya insha Allahu tacaala inaan kaga ekaan doono biidni illaah. Macluumaadkuna hadda waa la helaa oo qofkii macluumaadka aynu hadda inagu tilmaannay doonayaa, aaladda internetku waxay noqotay aalad wixii la geliyo. Waayadii hore kitaab baa nin sheikh isku qoray waa la waayey baa la odhanaya. Hadda laakiin wixii la geliyo aaladaasi waa sidii loo geliyey, inta badan waa laga helaya. Marka waxa weeye insha Allahu taala qofkii arrimaha ku aada u doonaya wuu raaraadin karaa biidni illah insha Allahu tacaala. Fatwada tanna iyada oo asala Abu Qataada iyadoo asalah oo taabacan ayaynu gacanta ku haynaa insha Allahu tacaala, iyo maqaalaadkii ama wixii aynu ka sheegnay Maqdisi labadaba biidni illah insha Allah. Inta haddaan ka gudbo, limaada almawduuc, mawduuca kana caydu inay xaaraam tahay oo qofka muslimka in la caayo aanay wax bannaan ahayn, maxaynu u dooranay? Waaba wax la isla ogol yahay oo muslimka o dhan baa isla ogol caydu inay xaaraamtahay. Waxay idin tusinaysaa walaalayaal arrintaasi sida arrimuhu u fogaadeen in maanta laga hadlayo waxyaalihii aasaaska ah, sida Xadgudubka iyo kabadbadinta iyo quluwigu u fogaaday waxay ku tusaysaa in aasaaskii laga hadlayo. War qof muslima, muxaadarada hore waxaan kaga hadlaynay qof muslima oo muta'awila oo sheekha oo diinta wax ka garanaya oo waxa maaragtay ahlu sunno ah oo masale ku ijtihaaday ha gaalaysiinin. Haddana waxaynu ka hadlaynaa qofka muslimka ha caay, qofka muslimka caydiisu ma bannaano, waa xaaraam. Marka waa daahira baaris ah oo muuqata, sayi oo runtii aad iyo aad u foolxun. Way nagu kaliftay marka inaan ka hadalno. Qodobka labaad ee nagu kaliftay waxa weeye min baabi inkaari lmunkar. Arrinkaas waa munkar, in qof muslima la caayo waa munkar, munkarka ka hadlidiisuna waa diin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkaad garanaysaan. Ummaddu haddaanay munkarka iska reebinna, yani waxa weye maaragtay ciqaab baa ku dhaca, iyagoo dhan ciqaabku waa saameeya. Waxaynu u dooranay walaalayaal lawaasimtiisa ama waxyaalaha ka dhalanaya cayda aynu hadda tilmaami doonno ba aad iyo aad u khatara, khaasatan markay caydaasi khusayso culimo iyo maraakiis dacwadeed iyo waxyaalaha caynkaasa markay khusayso. Weliba waxaa laga yaabaa inay caydaasi khatarnimadeeda marka dambe ay u gudubto takfiirin iyo gaalaysiin. Dadka ku barbaara jawiga caynkaasa ee qofka mukhaalifka caydiisa in la xalaalaysta ah oo weliba culimada iyo ducaadda caydooda in la banaysta dadka ku barbaaraa waa dadka marka dambe ay u sahlanaato inay wax gaalaysiiyaan. Muxaadaradii ama aynu ku bilownay muxaadaraadkeenna, tii labaad bay ahayd mise tii koowaad, aad uma xasuusta. Hadda waxaynu keennay cajil ka hadlayay Abu Qataada iyo dood laga doodayo salafiyadu, qolyahan salafiyada loo yaqaano salafiya jadiidadu waa gaalo iyo may waa muslim, oo weliba doodan ay ku jirto Ibnu Baaz iyo culimada waaweyn inay gaalo yihiin inay muslim yihiin. Ninka markaa doodaa la soo taagani ee arrintaa ka doodayaa, Allah almustacaan calaa maa tasifuun, maaragta waa nin cajami ah runtii oo aan diinta wax badan ka garanaynin, laakiin haddana jawiga uu ku dhex barbaaray oo Abu Qataada iyo ragga la midka ay qeyb ka yihiin oo maaragtay ku-xadgudubka mukhaalifka ah baa wuxuu kalifay marka inuu muxaadaro jeediyo ama khudbad akhriyo uu leeyahay marka qolyahaasoo dhami waaba gaalaba, islaamba ma ahe, waaba gaalo. Nasalu alcafwa walcaafiya. Haddana waxa weye waad arkayso alfaadda la isticmaalayo ayaa maaragtay markaba waxay lala soo boodaya qofkii muslimkaha wax kugu diiday waa gaaloobay ama gaalnimadii buu usii socdaa, ya gaalnimadii buu usii socdaa. Waxaa laga yaabaa in markaa qofkii muslimkaa laguba shabaho qof hadduu doono diintiiba ka tegey ama ka baxay. Arrimahaas waxay markaa markhaati cad u noqonayaan waxa aynu ka hadlaynaa inuu waaqac jiray. Bilmunaasaba waxaa la itusay ayaantii dhoweyd muxaadaraadka markaan ka baxnay website ay ku qoran tahay aniga sawirkayga weyn iyo haweentii ridowday qoftii maaragtay maxay ahayd iisoo qabo ayaan Xirsi oo weyn iyana laba sawir oo inta laysugu dhagdhajiyey baa la yidhi wadaadkii waddadii naagtaasu haya. Shuuf, yani waxa waa waxaan ka hadlayna laftiisa weeye, waxaan ka hadlayna laftiisa weeye. Walow kuwaasi runtii ay maaragtay yihiin dad ayaan dar haysato oo cidnaba aan matelin, inay Ilaahay ka baqaan baan iyaga ku waaninaynaa insha Allahu tacala biidni illah. Culimada lagu sallidayna khaasatan markaskan hadda ka dhisan Maraykanka ee Soomaalidu ay aadka ugu anfacday iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo ragga la midka ah ay maaragtay ka dhigteen shaqada, iyaga waxaan leenahay waa qawqaa, isaga sabra. Kuwaas in loo sabro loo dulqaato mooye naqdin iyo maaragtay Allahu mustacaan wax ka sheegid ma istaahilaan mana mudna. In qofka muslimka waqtigiisa ku bixiyana maba aha. Intaas kadib waxaan u gudagalaynaa marka walaalayaal sharaxa xadiidka. Xadiidka kan Imaamu Albukhaari fi kitaabi aladab ama alaadaab baabu maa yunha min asibaabi wallacan buu kusoo guuriyey xadiiska kan. Imaam Muslima fi kitaab aliimaan buu ku keenay. Imaamu maaragtay Axmed ibn Xanbalna musnadkiisuu ku wariyey. Sheekh Axmed Shaakir oo tacliiqa ama taxqiiqa iska lihina waa saxiix buu yidhi, walow de xadiisku muttafaq ba yahay. Xadiisku waxa weeye sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka oo la caayo waa Ilaahay taacadiisii oo laga baxay, iyadoo maaragtay lala dagaalamana waa gaalnimo. Riwaayaadka qaarkoodna waxay maaragtay ay ku soo arooreen sibaabu lmuslimi fisqun, halkii fusuuqun ahayd fisqun. Imaamu Tirmidi xadiiska kan isna wuxuu ku keenay kitaabu liimaan sida Imaamu Muslim. Waxaad isweydiin kartaa cayda qof la caayo muslima iyo iimaankii maxaa iska galay? Arrin weyn baa iska gashay. Arrinta weyn iska gashay waxay tahay caydu waxay dhaawacaysaa iimaanka. Sida innagu ahlu sunnahan rumaysannahay, aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaada waana nuqsaama. Waxyaalaha ugu waaweyn ee iimaanka nuqsaamiya ayaa waxaa ka mid a cayda qofka muslimkaa la caayo.
Maaragtay aflagaado loo geysto waxyaalaha ugu waaweyn ee nuqsaamiya iimaanka qofka bay ka mid tahay, qofkii naftiisa u turayaa oo iimaankiisa ilaashanaya marka uu ka cararo. Saa darteed bay aimada waaweyne Muslim iyo Tirmidi ay Kitaabuliimaan kusoo wariyeen. Imaamu Tirmidi xadiiska markuu wariyey aakhirkiisa wuxuu leeyahay: waqad ruwiya can Ibni Cabaasin wa Taawuusin wa Cataa wagayru waaxid min ahli lcilmi, in badanoo ahlucilmiga ka mid ah sida Ibni Cabaas iyo Taawuus iyo Cataa waxay yidhaahdeen kufrun duuna kufur wa fusuuqun duuna fusuuq. Yani waxa weye fisqigan xadiisku uu tilmaamay kii diinta lagaga baxayey maahee, waa fisqi kala sokeeya, waa fisqun duuna fusuuq weeye. Caydan marka hadda aynu ka hadlayno maxaa tusaalayaal u ah? Waxaa tusaalayaal u ah, waxaa laga yaabaa inaad kitaab akhrido oo aad ku aragto, ama risaalo ama qormo aad akhrido oo aad ku aragto qofka kani qofka uu naqdinayo ee mukhaalifkiisa ah oo qof ahlu sunno ah weliba ah inuu ku sifaynayo min ashnaci sifaat, sifaat kuwa ugu xun. Mar waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa khaa'in, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa camiil oo gaalo u shaqaynaya, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa fulay munbatixa oo caloosha dhulka ku haya, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa axdiyat tawaaqiit, kuwan tawaaqiidda ah kabaha ay ku socdaan weeye, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa lusuus, waa tuugo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa munxadiriin, waa maaragtay inxidaar iyo suquud iyo inhizaam. Alfaad caynkaasoo fara badan oo aan sharciga iyo diintana kuba soo aroorin, oo haddii aad nusuusta fiiriso ku arki maysid inxidaar iyo suquud iyo inhizaam iyo yani maaragtay allah mustacaan muntakis iyo maaragtay makhaaniif iyo labeebe iyo alfaadda caynkaasa la isticmaalaya. Alfaadda caynkaas ah isticmaalkooda weeye oo markaa kutub laga buuxinayo oo da'yartii dhallinyaradii la barayo, oo qofka marka alfaadda loo isticmaalaya waa qof sheekha ama qof taalibulcilmi ah, qofkaa la leeyahay waa labeeb ama waa camiil ama waa tuug ama waa khaa'in ama alfaadda caynkaasee faraha badan leh. Jawigaasaa markaa dad ku barbaareen, ku tarbiyadoobeen. Markay ku tarbiyadoobeenna maxaa ka dhashay? Quluwigu halkiisa joogi maaye waa kasii tallaabay, kadibna gaalaysiin iyo kufri ku xukumid baa markaa ka dhalatay. Alfaadda tani ma jiraan? Haa, way jiraan. Waxaa jirta risaalo yar oo uu leeyahay wadaadkan la yidhahdo Almaqdisi, Alwaqafaat baa la yidhahda maca thimaar aljihaad. Dhinac marka laga eego risaalo qayima weeye, laakiin afxumo iyo maaragtay allah mustacaan alfaad khataraha ka buuxda. Safxada 47aad ilamaa iyo inta u dhaxaysa safxada 72 ayaa waxaan ka soo guuriyey keliya bal alfaadan dhegeyso mukhaalifiintiisa ama dadka khilaafsan wuxuu ku sifaynaya. Safxada 70 iyo 47 wuxuu leeyahay: haaulaai dajaajila aw qul allusuus, kuwaasi waa dajaajila, yani waxa weye maaragtay waa niman beenta maaragtay ku noqday meel ka gaadhay, ama mase waxaad tidhahdaa waa lusuus, waa tuugo. Laa shaka cindii annahu min a'immati almudiliin, yani waxa weye rag buu maaragtay mukhaalifiintiisa buu ku sifeynaya lusuus inay yihiin, tuugo inay yihiin. Qaar kale wuxuu ku sifeynayaa inay yihiin safxada 51aad, walatii awsalat ila alxukmi kula natiixatin wa mutaradiyatin wa mawquuda. Markaas waxaad arkaysaa dhallinyaradeenni qaar ka mid ihi inay alfaadaasun iyagoo sidoodiiya ay markaa intay soo raraan yaa markaa nin sheekha ama nin daaciya ayaa markaa dhakada laga saaray. Safxada 53aad wuxuu leeyahay: maada yajuuzu lidiktatoriyaati waltawaaqiiti wamujrimiin waqatala bal wamakhaniif. Safxada 53aad wuxuu leeyahay: wa ayu intikaasin lilafkaari yajcalu lmuslimiina kaddajaaji aw kannicaaj. Intikaas wuxuu ku tilmaamayaa bimacnaa waxa maaragtay qofka isaga mukhaalifkiisa inuu qof muntakisa. Wuxuu leeyahay: fahada kulluhu min alinxidaari walsuquuti walinhizaami walaysa min alsiyaasati alsharciyati fi shay. Safxada 72 wuxuu leeyahay: wa fi muqaabili hada alkhitaab alinbitaaxi alinhizaami. Safxada 108aad wuxuu leeyahay: hiya min thamaratun cafina min thamaraati alcaqiidati alirjaa'iyati almucaasira almunbatixati taxta axdiyati altawaaqiit. Alfaadaas iyo alfaad ka badan buu isticmaalaa wadaadkaasi, Ilahay ha u dambi dhaafo. Markaad akhrido hadda dhallinyaradeennan ka caadada ka dhigatay inay culimada naqdiyaan iyo talabatulcilmiga ama wax ka sheegaan, qawaamiistan alfaadan bay isticmaalaan, waa un kuwaanun kuwan. Haddaad markaa aragto lafdi aad la yaabto, haddaad aragto oo aad tidhaahdo war qofku yar af adaga, dib uun waxaad u raajicisaa wadaadka Maqdisiya, Ilaahay ha u fududeeye ee dembigiisana ha dhaafe, ee kutubtiisa dib u raajici. Waxay u badan tahay lafdiga inaad kutubtiisa ka heshay u badantay. Ka hadli mayno. Imaam Ibn Xasmin Adaahiri baa nin Culimada ku adadkaa baa la yidhaahdaa. Ka hadli mayno yani waxa way maaragtay adadkaanta Ibn Xasmin Adaahiriya, waxaan ka hadlaynaa yani waxa way maaragtay aflagaado ayaanu ka hadlaynaa meesha tan. Bal waxaa laga yaabaa in ay mararka qaarkood gaadho afxumadu, xataa mararka qaarkood inay gaadho ummad dhan, inay gaadho ummad dhan inay gaadho. Safxada 95aad ee isla kitaabkaas wuxuu wadaad ku leeyahay, tusaale bixinaya, horta masaladu ka hadlaya masale fiican weeye, laakiin tusaale bixinaya, tusaalihiisa laakiin fiiri. لماذا عندما تتعلق المسألة بمطعمنا ومشربنا أو ملبسنا ومنكحنا لا نقنع في البحث والنظر فقط في الجائز والمباح والمشروع، بل نصطفي من ذلك لأنفسنا أنفسنا أطايب الطعام والشراب واللباس وحسان النساء؟ Arrintu markay ku tacalluqdo innaga nafteenna, khaasadeenna markay ku tacalluqdo, kuma ekaano maxaa jaa'isahi, waxaynu baadhnaa maxaa ugu wanaagsan. Cuntada waxaynu doonnaa ta ugu fiican, cabitaanka waxaan doonnaa ka ugu wanaagsan, dumarka dharka waxaan doonnaa ka ugu quruxda badan, dumarkana waxaynu doonnaa kuwa ugu quruxda badan. Laakiin marka arrintu ay ku tacalluqdo, buu yidhi, jihaad, waxaynu nidhaahnaa maxaa un jaa'is ah, maxaa un jaa'is ah. Markaasuu wuxuu leeyahay kadib: alaysa mubaaxan, miyaanay bannaanayn, wajaa'izan aanay jaa'is ahayn, wamashruucan aanay mashruuc ahayn, maalan tusaale ahaan, an tatazawaja imra'atan shallaa'a cawraa'a barsa, inaad guursato qof dumara oo waxa weye maaragtay baras qabta oo maaragtay indhacawaran oo maaragtay dhinac qalalan inaad guursato? Maxaa sow shay jamiila maaha? Sow shay maaragtay mashruuca ma aha? Maxaad markaad wax guursanayso aad kuwa foosha xun uga cararaysaa, marka aad maaragtay yani sida isagoo hadalka u dhigaya weeye, oo aad waxa quruxda badan aad u raadinaysa? Kadibna wuxuu yidhi: wataxdurunii huna, halkan marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego latiifa, yani arrin idinka maaragtay jawiga idinka fududaynayso, idinka qoslinaysa. Bosnia buu waa qisada mawda akhrin kara. Bosnia ayaa raggii Carabta ahaa ee mujaahidiinta meesha dagaalka u tegayba waxay ku yidhaahdeen Bosniyiintii walaalahood ahaa: war maadaama rag badan la laayay, dumar maaragtay ayna ka tageen iisoo qaba waxa la yidhahda maaragtay awlaad iyo carruur ay ka tageen iyo agoomo, gabdhaha agoomaha ee laga tegey baan rabnaa inaanu maaragtay xifdino oo guurguursanno, ee waxa way maaragtay gabdhaha wax noolooga raadiyo. Markaasuu walaalkii Bosniga wuxuu ku yidhi: bal iyo aan ka soo fekeraya arrintiinna. Markii dambe u yima wuxuu yidhi: niman yahow, kuwo fara badan oo faqiiraad ah oo maaragtay agoommo ah baan maaragtay, Allah mustacaan, baan idiin hayaa. Macnaa wuxuu ku maaragtay uu ku yani tusaalaha usoo qaadanayaa sida quruxdana loo dalbayo, foolxumadana looga cararayo. Kuwo badan baan maaragtay hayaa buu yidhi oo maaragtay Allah mustacaan walaalihiina oo min duwali Ifriqiya ka yimi, sida ka Ethiopia waSomaal wanaxwiha, sida Ethiopia iyo Soomaaliya iyo kuwa la midka ah. Haddaad doonaysaan marka kuwaasaan idin guurinaya. Dhallinyaradii marka waxay yidhahdeen buu yidhi, yani maaragtay waa kala carareen buu yidhi, meelay ka dhaceen ayaa la waayay. Macnaa waxaan uga jeedaa tusaalaha foolxumada iyo quruxdu ma sax baa marka in dad muslimiina tusaale looga dhigto foolxumada oo Soomaali iyo Itoobiyaan foolxumada tusaale looga dhigto? Macnaa waxa weeye wuxuu haddii ay xuduudda hadday dhaafaan waa khatar, wixii xadkiisa la dhaafiyaaba waa arrin aad iyo aad u khatar. Kitaabka kan waa kitaab mujalad oo weyn, waxaa leeyahay Ixqaaqu alxaqi fi rujuuci ila almadhab alxaq. Nimankaas af adayga ku tarbiyadoobay mid ka midaba iska leh. Isaguna wuxuu ka hadlayaa halka kan Soomaalidu isna ka hadlayaa, laakiin si kale uga hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa cajaminimadu af carabigan la aqoonini khatarta ay leedahay. Kadibna wuxuu soo qaadayaa laba tusaale oo ummadaha cajamta ah iyo dhibaatada ay la kulmaan. Wuxuu yidhi, waa safxada 533: wahaluma adribu laka mathalan kayfa yadkhulu alnifaaqu waalkhidaacu min jaraa'i hada. Yani tusaalaan ku siinayaa buu yidhi sida nifaaqa iyo khiyaanadu ay cajaminimadu sabab ugu noqoto. Fahaa hum assoomaaliyuuna fiihim xafadatu kitaab illahi alkathiir, kuwo badan oo Ilahay kitaabkiisa xifdisan baa ku jira Soomaalida. Kamana shakisan buu yidhi, kamana shakisani inay Carab iyo cajam isugu jiraan, laakiin cajamtaa badan. Laakiin licadami iktinaafihim taxta dilli lislaami wa shicaarihi, maadaama aanay islaamkii iyo maaragtay shicaarkiisii aanay ku barbaarin, luqadii carabigana ay iska fogeeyeen, xaraf laatiinina ay ku maaragtay ku bedesheen, kathura fiihim annifaaq, waxaa ku batay nifaaq baa ku batay. Waxaasuu kitaab lagu qoray ummad dhan oo muslima ah waxaa ku batay nifaaqi baa ku batay. Fa nasha'a fiihim albidac waaldalaal, Markaasaa waxaa ku batay bidcadii iyo dalaalkii baa ku batay. Maa laa takaadu tajiduhu fi lbuldaani annaatiqati billugati alcarabiya, bidcadaa iyo baadidaas oo aadan ka helaynin hal beled oo bildaanta Carabta ka mida. Xadatha baynahum maa yastaxyi alinsaanu, waxa dhexdooda ka dhaca buu yidhi waxa insaanku ka xishoodo an yatalafada bihi, inuu ku hadlo. Hadal aad iyo aad u fara badan buu wadaadkaasi meeshaas Soomaalida ku ijaafeynaya. Fakahura fiihim altaxasub waljafaa waاkhtilaatu الnisaa bilrijaal wafasaad alakhlaaq, fanasow aw tanaasow ana asalafiyata hiya alfaysalu bayna haulaai wa haula. Yani calaa kullin ma akhrin karno. Kadibna wuxuu ku xijinayaa safaxaad buu kaga hadlayaa barbarku iyana markaa daaqadda iyana kala baxaya. Yacni waxaan ka hadlaynaa waxa weye nafaskii culimada lagu yaqaanay, qaab qormeedkii culimada iyo ahlucilmiga lagu yaqaanay wax ka baxsan weeye waxa hadda jira. Marka haddaad aragto yani maaragta allah mustacaan dhalinyaro marka innaga dhallinyaradeenii oo muxaadaraad jeedinaya waxaas intay akhriyaan alfaadda caynkaas oo kale ah markaa ku dabaalanaya, waxa weeye waa ghuluwiga jira madaahirtiisa ay ka mid tahay. Nas'alu llah alcafwa walcaafiya oo gaadhay in xitaa ummado dhan markaa la ijaafeeyo. Ninkan odaygaa macrifo badan baan u leeyahay kitaabkan iska leh, waana la hadlay, isagaanaba ii hadiyeeyey bilficil, isaga laftiisa ayaanaba ii hadiyeeyey, gacantiisana ku qoray inuu kitaabkan yahay hadiyad uu isagu ii hadiyey. Waanse uga naseexeeyey, waxaan ku yidhi waxa keen wax saxa maahe, maad Ilaahay ka baqdid subxaanahu caza wajal. Yani waxa weye maarata ummad dhan inaad sidaa u ijaafayso. Anigu Soomaalida uma qabo dareen gaara, waa un dad muslima, laakiin waxa weeye cid kastoo sidaa loo ijaafeeya hadda waa khalad, yani waxa weye sax maaha. Dadka caynkaasina walaalayaal waxay ku dambeeyaan aayatiin xumay ku dambeeyaan. Kitaabka kan waxaa la yidhaha Ruduudun calaa abaatiili wa shubahaati xawla aljihaad. Kitaabka dhan mujalladka nin baa qoray, caado iyo dhaqan u lahaa markii hore ee dadka culimada caaya. Magaaladan buu idinkula noolaa, tiibuu duruuska akhrin jiray, ragga Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo gaalaysiya buu ahaa, ama ugu yaraan yidhaahda waa ijtihaad, waa lagu ijtihaaday oo qofka sidaa yeelay wuu ijtihaado, wuu iska khata'ay. Ninkaasi maanta Ilahay horta waxaan uga baryaynaa Ilahay subxaana caza wajalla inuu hanuunkiisa u soo celiyo, laakiin maanta xaalkiisu xataa salaadda ma tukado, xataa salaadda ma tukado. Waxaan ka mid ahay anigu dadka weli la xidhiidho oo u naseexeeyo oo waaniyo oo war Ilaahay ka baq ku yidhahda baan ka mid. Waana wixii culimmadu ay weligood ka digi jireen oo oran jireen. Muxaadaradeenna isqaatul culamada aynu kaga hadli doonaa, khaasatan culimada oo la caayo inkaar baa laga dhexlaa, inkaar iyo maaragtay khayr darro baa laga dhexlaa. Waxaan uga gudbayaa walaalayaal nusuus caama oo ka hadlaysa aflagaadada iyo falxumada ay leedahay. Wuxuu Ilaahay subxaana caza wajalla kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka aba dhibaya dembi xun bay xambaarteen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu caza wajal. Wuxuu kaloo Rabbi leeyahay: weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacadada. Waxa waadi cadaabad iska leh mid kasta oo maaragtay iljabis iyo maaragtay suuljabis, yani maaragtay wax ku xanta, waadi cadaabeed buu leeyahay baa Rabbi leeyahay subxaanahu caza wajal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda xun Ilahay buu ka magangeli jiray, sida xadiiskii Tirmidi saxiixa ahaa: allahuma janibnii munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaa. Saasuu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaad iga fogaysaa, iga dheeraysaa akhlaaqda teeda xun iyo dhaqankiisa xun iyo acmaasha kiisa xun, Rabbi oo iga dheeree. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa ee Tirmidi ku sugnaa, Sheekh Alalbaanina oo saxiixada ku soo saaray: laysa almu'minu bialtacaani walaa billacaani walaa bilfaaxishi wala albadii. Qofka mu'minkaah ma aha qof wax tacni badan oo lacnad badan oo maaragtay allah mustacaan faaxisho ku hadla, badii oo hadal foolxuni uu ka soo baxo ma aha baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal nusuustaa iyo marka wixii maaragtay aynu sheegayna isbarbardhig. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yabqadu alfaaxisha albadii. Ilaahay wuxuu u cadhoodaa kan faaxishkee hadalkiisa dadku ay ka argagaxaan oo maaragtay ay ceebaystaan, waa ka cadhoodaa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: ina min arba ariba alistitaalatu fii cirdi almuslimi bigayri xaqin. Ribada aad aragteene aadka u maaragtay khatarta ah yuu nebigu yidhi ribata ugu darajo sarraysaa waxa weye qofka muslimkaa cirdigiisa markaa lagu xadgudbo. Abubakrina waxaa laga wariyey inuu yidhi: malcuunun man daara mu'minan, maaragtay waa malcuun qofka qof mu'mina yani waxa maaragtay dhibaateeya. Ibnu Samramana waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: man daara daara Allahu bihi waman shaaqa shaqa Allahu calayhi.
Weliba waxa sii ka sii maaragtay foolxumo badan haddii cayda iyo aflagaadadaasi ay dee been tahay, nin sheekha ama nin daaciya oo bimacnaa waxa weye maaragtay Allahu mustacaan dacwadii Ilahay u jihaaday oo darteed loo dhibaateeyey, inaad maaragtay ku sifayso inuu yahay nin gaalada jecel ama gaalada kaag dhow dhow ama maaragtay beerka dhulka ku haya ama fulaya oo baqaya, waxa caynkaasoo kale. Weli markay maaragtay caydu ay beeni aasaas u tahay way ka sii foolxun tahay. Nabiguna waatuu yidhi: iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. War beenta iska ilaaliya, maxaa yeelay beentu faajirnimay dadka ku hanuunisaa. Waana sida hadda muuqata oo qofkii la tuhmaysto yacni wax loo reebayaa ma jiraan, wax jira iyo waxaan jirin intaba, yacni alfujuuru fi lkhusuuma imaanaysa. Wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: qofku waa been sheegaa xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa alla agtii looga qoro inuu beenaalay. Qof alla agtii looga qoray beenaalana dee waxa maaragtay khayr maaragtay khayr agtiisa ma yaalla weeye. Imaamu Axmed iyo keyrkii waxay soo saareen nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yutbacu almu'minu cala alkhisaali kulliha ila alkhiyaanata waalkadib. Qofka muslimka ah yacni nooc kasta oo maaragtay dhaqana waa maaragtay lagu maaragtay tabciyaa, ilamaa khiyaanada iyo beenta mooye. Waxaa kaloo Caaisha tidhi: maa kaana khuluqun abgada ila asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min alkadib. Dhaqan ma jiro saxaabadu nebigu ay uga nacbaan badnaayeen beenta uga nacbaan badnaayeen. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, weliba marka ay beentaas iyo afxumadaasi ay tahay mid laga leeyahay qarad xun iyo ujeeddo xun, way ka sii dembi weynaanaysaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi: weylun liladii yuxadisu fayakdib. Waxaa maaragtay waada cadaabeed iska leh mid war sheegaya dabeedna been sheegaya. Muxuu beenta u sheegaya? Liyudxika bihi alqawm, si uu dadka ugaga qosliyo, ama liyadxaka bihi alqawm, dadku si ay ugu qoslaan, afcala ama facla, facila ama afcala, waxaan weliba filaynaa afcala ka timi. Liyudxika bihi alqawm, dadka si ugaga qosliyo. Weylun lahu, weylun lahu, waada cadaabad buu leeyahay, waada cadaabad buu leeyahay. Imaamu Tirmidi baa xadiiskan soo saaray, waa xadiis xasana. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Buluuq Maraamku ku xasanaynaya. Majliskaasu wuxuu been u sheegayaa in dadku ku qoslaan. Bal waxaad ka warantaa haddii beenta uu qofkaasi sheegayo uga jeedo in masaajido iyo maraakiz iyo ducaad iyo mashaa'ikh iyo culimo iyo xarakaad islaamiya lagu ijaafeeyey, hadduu uga jeedo ka waran, soo kama been badnaanayo? Laa shaka inuu ka been badnaanayo. Dadka waxaan leenahay inay Ilahay ka cabsadaan subxaana casa wajal, aakhiradooda xasuustaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa? War miyaana idinka warramaynin wax ka fadli badan soomka iyo salaada iyo sadaqada? Markaasi waxay yidhahdeen: balaa, haa. Nabigu markaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda la heshiisiyaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Wa ifsaadu daati albayni alxaaliqa, dadka dhexdooda oo balaayo laga abuuraana waa maaragtay xasanaadka o dhan bay xiiraysaa oo diintii bay xiiraysaa. Tirmidi, Abu Daa'uud ayaa soo saaray. Waxaan uga jeedaa xadiiskan dambe, dadku qaarkood, walow inaga aafadaas Ilaahay subxaana casa wajal inaga badbaadiyey oo hadda aafadaasi aynaan maaragtay inagu aynaan ka badbaadnay, alxamdu lilah, laakiin maraakiz iyo culimo waaweyn ba aafadaas ka eed sheeganaya oo ka dhibaato sheeganaya oo dadkii ay khayrka u sheegi lahaayeen ama diinta ay u sheegi lahaayeen lagu horkeenaya oo lagu diraya oo beeno looga sheegaya. Markaasaa weliba la odhanayaa waanu haynaa. Yani beenaha waxaa ugu cajiib badan qof bani aadam le waxbaan hayaa, laakiin ma sii maaragtay ma idin tusi maayo. Yani qofka hadduu run sheegayo saadiq yahay, run sheegayo saadiq yahay, wixiisa waa inuu bannaanka soo dhiga. Walaalayaal, farqi baa u dhexeeya alfaadda sharciga ee diintu ay tilmaantay iyo cayda, farqi baa u dhexeeya. Qofka hadduu diinta ka baxo waa kaafir waa la odhan karaa, dulmi hadduu sameeyo waa daalim waa la odhan karaa, bidca hadduu ku dhaco mubtadic waa la odhan karaa, hadduu lumo waa maaragtay qof lumay oo dalaalkii waa lagu sifayn karaa, fisqiga waa lagu sifayn karaa, iyadoo dabcan shuruuddeedii wadata oo maaragtay allahuma mustacaan intifaau almawaanic maaragtay wastifaau shuruud, iyadoo ay meesha taallo qof dee caalihii markaa ka ijtihaaday. Laakiin waxa kan ah waa khaa'in iyo waa camiil iyo maaragtay waa kabihii maaragtay xukaamta iyo waxa caynkaasi iyo waa maaragtay waa labeeb iyo alfaadda caynkaasi waa alfaadan sharcigana shaqo ku lahayn, yacni maaragtay allah mustacaan diintuna aanay tilmaamin. Oo qofku xitaa hadduu doonayo inuu cid miisaan sharciga saaro, waxaa loo baahan inuu alfaadii sharciga uu maaragtay uu isticmaalo, waana sidaas sida culimmadu ay yidhaahdeen. Waxyaalaha ina tusinaya walaalayaal qubxiga maaragtay cayda iyo caydu inay wax fool xun tahay, waxyaalaha ina tusinaya waxaa ka mid ah, iskaba dhaaf qof muslimah oo la caayo oo Ilaahay u sujuudaye, nebigu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam diigga in la caayo.
Saad arkaysaa culimada qaarkood u baabeynaya baabu nahyi can sabi diig, baab wuxuu yahay in la nahiyey in diigga la caayo. Waxaad arkaysaa inuu maaragtay aad arkaysaa maaragtay inuu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam can sabi riix, dabaysha in la caayo, can sabi dahr, sanad sabanka iyo sanadka in la caayo. Waxaad ka malinaysaa marka qof mu'min ah oo muslim ah oo maaragtay Allahu mustacaan Ilahay u sujuudaya subxaanahu caza wajal, oo weliba laga yaabo inuu khayr iyo maaragtay diin uu maaragtay ku dhex jiro, caayitaankiisu shaki ma leh inay tahay wax Ilaahay lagaga fogaanayo ee wax Ilaahay loogu dhowaanayo ma ah. Waxaase ayaan daraa in caayitaankaasi marka uu noqdo diinba laga dhigto oo la yidhaahdo inaan ku caayaan Ilahay ugu dhowaanaya. Wayna dhacday, wayna dhacday, Ilahay baan ugu dhowaanayaa, yani waxa way maaragtay Allahu mustacaan ajar baan kaga helay. Waxa ku tusinaya, waxyaalaha ku tusinaya cayda xumaatadeeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa dulmi oo qof muslimaa dulmiyeyso. Nabiguna dulmigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay nabigu waa yiri: ina dulma, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaama. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay, war ma garanaysaan, atadruuna man almuflis? War muflisku waa kuma? Markaasay yidhahdeen muflisku qofka caydha ahi fiina waa qofka aan dirham iyo dinaar toon haysan. Nabigu markaa waad garanaysaana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muflisku waa qofka maaragtay aakhiro imanaya isagoo xasanaad fara badan sita, laakiin muxuu imanayaa? Waqad shatama haada wadaraba haada wa akala maala haada, isagoo kaa caayay oo kaa aflagaadeeyey oo kaa waxa maaragtay Allahu mustacaan wakaa oo kaa dhacay oo kaa dhibaateeyey oo kaa dilay buu imanayaa. Markaas xasanaadkii uu lahaa o dhan dadkaa loo qaybinayaa. Fa idaa faniyat xasanaatuhu, marka xasanaadkiisu dhammaadaan, sayi'aadkoodii baa la soo qaadayaa, markaasaa dhakada laga saaraya isaga. Qofkaas marka waa muflis, qofka caydh dhabtahay kaas wey. Weliba waa ayaan dar haddii qofka caydiisii aflagaadadiisu ay aafaaqa dunya gaadho, adduunyada hareeraheeda o dhan ay gaadho, oo weliba laga yaabo inuu xitaa sababna u noqdo in maaragtay dad kalena uu u soo jiido cay u soo jiido. Arrinka caynkaas kale qof aakhiradiisa ilaashanayo Ilahay ka baqayaa kuma dhaco. Ilahayna subxaanahu caza wajalla waa tuu laha: alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Dulmigu waxyaalaha lacnada keena weeye, waana waxyaalaha cuquubadiisu ay soo degdegto inta aan laba gaadhin aakhire la gaadhin, intaan aakhire la gaadhin waxyaalaha cuquubadiisu ay soo degdegto wey. Raggan hadda mashaayikhda ah ee maalan Maqdisi iyo aynu soo celcelinay magacyadooda, yani maaragtay Abu Qataada, raggan aan soo celinay magacyadooda, guluwigii ay darafka ka noqdeen oo ummadda ay ku abuureen, iyagii laftoodii marka dambe dab ugu soo noqday. Markaasaa la yidhi jihaadka ma ogolidin, markaasaa la yidhi nasiixa laydinka qaadan maayo, markaasaa la yidhi maaragtay Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, alfaad fataawaadkiinu waxay u shaqaynaysaa gaaladii u shaqaynaysaa. Markaas intay qayliyeen iyaga laftoodii baryahan dambe rasaa'il iyo kutub qoreen ay ummadda ugu digayaan. Waana sirta aan tilmaami doonno haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala duruusteena dambe biidni illah, waxyaalaha aynu usoo qaadanay hadalladooda usoo qaadanay oo raggii caynka ahaa ee aynu naqdiyeynay ee quluwgooda aynu ka digaynay baynu keenaynaa hadda iyagoo maxay iyagii ku gubtay oo ka qaylinaya. Innaguna marka waxaan leenahay war waddadii lagu gubtay waxa aan leenahay un keliya waxay waddadaa lagu gubtay hala iska daayo. War islaamku waa loo nusrayn karaa, waxbaa loo tari karaa iyadoon quluwi lagu dhicin, waa la jihaadi karaa, waa la dagaalami karaa iyadoon culimo la caayin, diintaa dadka lagu xukumi karaa oo ummadda islaamka lagu dhiqi karaa iyadoo aan mukhaalifka ama qofka ku khilaafa aan lagu xadgudbin. Yani waxa cadliga islaamku waa sidaas. Laakiin haddii ay noqoto ilamaa aan tacaddi sameeyo oo quluwi aan sameeyo mooye ee miisaankuba uu quluwi noqdo mooye ee waxbaba maaragtay ma kala hagaagayaan, tacaynkaas weytaan ka digayno. Waxyaalaha tusinaya caydu xumaatadeeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, caydu waa min masaawi alakhlaaq, waa dhaqan xumadii iyo diintu reebtay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ila soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Saa darteed baa muslimiintu raxiimiin isu yihiin oo isu naxariistaan oo isu turaan oo waxa weye maaragtay nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, la yidhi maxaa lagu garanaya qofka mu'minka ah? Markaasaa waxaa ka mid ahaa sifaadka nabigu sheegay min liini alkalaam, hadal dabacsan, hadal dabacsan oo jilicsan baa lagu gartaa. Laakiin markaad rasaa'isha qaarkood iyo kutubta qaarkood iyo maqaalaadka qaarkood aad isdul taagto, laba daraf oo qolana wax bidcaysiiso qolana wax gaalaysiiso, labada daraf baad subxaanalaysanaysaa. Waxaad odhanaysaa war qofkaani qofka uu la khitaabaya la hadlayaa miyaanu qof muslim ahayn? Ya xaggee ka martay naxariistii isaga? Xaggee ka martay xitaa markaad aad maaragtay aad nasiixaynayso ama aad wax naqdiyayso ama aad wax saxayso, turudda xaggee ka martay? Dabci xaggee buu ka maray? Soo arki maysid. Waa min masaawi alakhlaaq. Waxaana layna amray oo diintu ina amartay carabka in la ilaaliyo laga adkaado.
Carabka in la sii daayo waa foolxumo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofka aakhire iyo alla rumaysanoo khayr dhaama iska aamus. Xadiiskaad garanaysaan muttafaqa ah. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani idaa asbaxa ibnu aadam, haddii ibnu aadamku waa bariisto, qaalat alacdaa'u kulluhaa, xubnaha oo dhammi waxay yidhahdaan lillisaani, carabka waxay ku yidhahdaan: ittaqi illaaha fiina, war carab yahow ilaahay nooga baqa, fa inamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajna. Haddaad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddii aad qalloocatana waanu qalloocnaanayna. Xadiidka Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi wuu xasanaynaya, wuxuu leeyahay xasan. Macnaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka qalloociisa iyo xumaatadiisa waxa lagu garta afkiisa. Haddaad aragto qof af engegan oo af xun oo maaragtay wakaa, waa dee qof qalloocsan weeye. Waana madaahirta quluwiga, qofku haddii uu xadkii dee ka tallaabo calaamadaha iyo nataa'ijta ka dhalanaya weeye. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam isagoo carab ka digaya: ina alcabda la yatakalamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Qofku kelmad buu ku hadlaa aanu caddaysanin waxa kelmaddaa ka dhalanaya, markaasuu naarta ku hoobtaa in maaragtay loo socdo, yacni waxa ka fog bari iyo galbeed intay isu jiraan ka fog. Xadiiskuna waa muttafaq. Sida ay dadku uga dadaali jireen carabkooda u xifdin jireen, yacni waxa weeye Abubakar radiallahu canhu baa laga soo guuriyey inuu maalin carabkiisa intuu soo saaro saa u qabtay uu yidhi: awradaniya almawaarid, kani yani waxa maaragtay meel buu iga tuuray, kani meel buu iga tuuray. Waa Abubakrin radia allahu canhu. Waxyaalaha ina tusinaya walaalayaal xumaatada afxumadu ay leedahay, afxumadu waa fisqi. Nabigu waatuu yidhi xadiiskan ku furfurannay: sibaabu lmuslimi fusuuqun aw fisqun. Fisqinimaduna oo qofku inuu taacada ilaahay ka baxa ah waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa jira oo runtii aan ku baraarujinaya dhallinyarada kitaaba laba mujallada, mujalladayn, waa labada mujallad taqriiban. Waxaa la yidhahdaa Alaxkaamu almutaratibatu cala alfisqi fi lfiqhi alislaami. Ninbaa shahaada doctora mise magister ma adri wuxuu ku qaatay. Waxaa la yidhahdaa Fawfana Aadam, waxaana sirtaloma Nigerian ba. Wuxuu ka warramaya axkaamta ka dhalanaysa fisqiga. Yani qofka wax caaya marka la yidhi waa faasiq, arrintu intaa keliya ku ekaan mayse, fisqiga maxaa ka dhalanaya? Fisqiga waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid a qofka markhaatigiisa in la celin doono. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofka haddii markhaatigiisii la celiyo, salaaddii wakhtigii ay soo gashay hadduu ina yidhahdo salaaddii wakhtigeeda waa soo galay laga yeeli maayo, oo hadduu ina yidhahdo biyahaasi waa daahir laga yeeli maayo. Oo bimacnaa maaragtay waxyaalaha fisqiga ka dhalanaya waxaa ka mid a cibaadaadka iska badaa janaasada xataa inuu maydho loo ogolaan maayo. Maxaa yeelay qofka janaasada maydhaya inuu caadil yahay baa u shartiya, oo qof wax asturi kara uu yahay. Waata nabigu yidhi: man satara musliman satarahu Allah. Qof ummaddii noolaydba ay ka baxsan weyday, mid dhintay markaa dee su uga baxsanaya, ceeb maceeb buu asturaya. Waxaa ka mid ah xataa janaasada inaan loo ogolay inuu ku tukado inta cid kale la helayo. Saa darteed baa Ramli wuxuu yidhi, imaamka shaaficigahi: wa ama alfaasiq waalmubtadic falaa xaqa lahuma fi limaama. Qofka faasiqa ee mubtadicu haddii cid kale la waayo tujin maayo dadkii salaaddii janaasada tujin maayo. Ma lagu tukanaya qofka faasiqa ah? Cumuuman qofka muslimka waa lagu tukanaya ka qaacida caama markuu dhinto, laakiin fisqiga qaarkiiba culimmadu dood ka qabaan, sida buqaadda iyo qutaacu turuqa oo kale, qofka maaragtay la rajmiyo sina loo rajmiyo oo kale, qaatilu nafsiga oo kale, kuwa ma lagu tukanaya? Masale iyadoo khilaafiya weeye. Qofka maanta yani waxa maaragtay culimadii iyo talabatulcilmiga iyo ducaadii iyo ummaddii kala dilaya oo kan ceebaynaya oo kan maagaya oo kan maaragtay Allah mustacaan xumo usoo jiidaya, oo xitaa kuwa uu isku dhejinayo oo uu isleeyahay iyagaa difaacaysa laftooda suurad xun ka bixinaya, qofka caynkaasihi yani waxa weeye maaragtay Allah mustacaan waa ka dembi weyn yahay qutaacu turuqa maal xoogay maala iyo xoogay maaragtay Allah mustacaan hantiya qaadanaya, waa ka dembi weynaanaya. Fisqiga walaalayaal diinteennu aad bay uga digtay, aad iyo aad baa looga digay fisqiga. Saa darteed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii fii musnad Imaam Axmed iyo keyrkiiba nebigu yidhi: alaa ina alkufra waalfusuuqa fi lfaddaadiina wa asxaabi alshacri waalwabar. Gaalnimada iyo fisqigu wuxuu biyo dhigay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkan fadaadiinta. Fadaadiintu waxa weeye qolyahan maaragtay geeljirayaasha ee geela ka daba qayliya, nimankaasaa dhaqan ule baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qalbi engeyga, qaswatulqalbiga iyo fisqiga iyo kufriga iyo qur-aankana dee waad akhriday waad garanaysaa, alacraabu ashaddu kufran Wa nifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi. Soo arki maysid. Inta badanna dadkan wax caayaa waa dadka thaqaafadoodu yar tahay, xataa madaninimadoodu iyo reer magaalnimadoodu yar tahay, aqoontoodu diinad xadidan tahay. Qof xataa mutaxadir ah oo ilbax ahi wax ma caayo, ma aflagaadootamo. Haddii uu mas'ale ka hadlaya, mas'aladiisa waa caddaystaa, qofka khaldan waa khaldan yahay buu yidhahdo, xujajtiisuu keensadaa. Laakiin cayada iyo aflagaadadu yani maaragtay ma aha waxa lagu yaqaano reer magaalka, waxa lagu yaqaano dadka mutaxadiriinta ama aha. Xadiiskan laftiisaana daliil ba u noqon kara. Fii musnadi Axmed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yowmu alkhalaasi wamaa yowmu alkhalaas. Yani waxa maaragtay maalinka maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintiisa aad u weynayey oo waqtiga Dajaal soo bixi doonee. Nabigu wuxuu yidhi Dajaal baa iman doona, fayascadu Uxudan, markaasuu buurta Uxud koori doona. Waa xadiis dheer, intay naga khusaysa maxalushaadkan ka soo qaadanayna. Fayanduru ila almadiina, markaasuu Madiina fiirin doona, magaaladu fiirin doona. Alxadiid waxaa ku guda jirtay, markaa xadiis ku guda jiray, Madiina markaa gilgilan doonta ثلاث rajafaat, saddex goor baa dhulgariir ka dhici doona. Yaa soo bixi doona? Falaa yabqa munaafiqun walaa faasiq, falaa yabqa munaafiqun walaa munaafiqa walaa faasiqun walaa faasiqa. Munaafiq iyo munaafiqad kasta iyo faasiq iyo faasiqad kastaaba way soo baxayaanoo Dajaal bay raacayaan. Soo marka qofku muslimka ahay fisqigu siduu u xun yahay, acwaanu Dajaal buu ka mid noqon doonaa iyo Dajaal asxaabtiisa iyo dadka fusqada ahi. Waxa fisqiga u keenaya qofka muslimka oo caydu ay ka mid tahay inuu ka fogaado markaas oo ma ah. Wuxuu kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Musnad Axmed iyo keyrkiiba: ina alfusaaqa min ahli naar. Dadka fusaaqda ahi ahlu naarkay ka mid yihiin baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Fisqiga xumaatadiisa waxaa lagu shabahay xayawaanaad baa lagu shabahay la liito oo la dilo. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun min alfawaasiq, shani fawaasiqday ka mid yihiin. Haddaad maaragtay xalaal tahay oo aadan xaj xurmanayn iyo haddaad xaaji tahayba waa la dilaa. Shantaa nabigu muxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waad garanaysaan, waa jiirkii iyo yani maaragtay daftadii iyo dadbaqaloocii iyo xayawaanaadka caynkaas. Qofka muslimka ahi waa inuu markaa ka fogaado yani wixii usoo jiidaya fisqiga iyo dunuubta caynkaasi waaweyn. Waxa usoo jiidaya qofka muslimka markaa inuu ka fogaado, weliba carabkiisa u ilaashado. Ninkii shaacirka carbeed waa tuu lahaa: inama alcaaqilu man xajama faahu bilijaamin. Qofka caaqilka ahi waa qofka maaragtay carabkiisa iyo afkiisa xakama saara, xakama saara oo dabeedna ku sifooba, yacni maaragtay aamus ku sifooba. Khayrun laka min daa'i lkalaam. Maxaa yeelay aamusku wuxuu kaaga khayr badan yahay yacni hadalka ceebihiisa iyo maaragtay xanuunkiisa waa kaaga khayr badan yahay. Saas baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fisqigu walaalayaal wuu noocyo badan yahay. Fisqiga waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a fisqi xagga camalka ka yimaada, waxaa ka mid a fisqi xagga ictiqaad ka yimaada. Fisqiga xagga camal ka yimaada wuxuu kala kacayaa midka afcaasha iyo midka aqwaasha. Waxaa laga yaabaa qofka hadda ninka iska taalibulcilmiga ah ama dhallinyarada hadda sidaa maaragtay fitanta ku fidnowday, runtii quluwiga ku dhacday ee ay iskaga khaldantay islaamka wuxuu qabashadiisi iyo xamaaska iyo gaalada nacaybkiisii iyo ay iskaga khaldantay caydii iyo aflagaadadii muslimka loo geysanayay. Yacni waxa weeye maaragtay Allah almustacaan calaa maa tasifuun, waxay moogan yihiin fisqigu inuu yeelan karo qowl sida uu u yeelan karo ficil. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu arko qof maaragtay Allah mustacaan wax dilaya ama wax dhacaya ama yacni maaragtay masaa'ibtaa ku dhex jira ama zinaysanaya ama khamri cabaya, waxaa laga yaabaa inay la weynaato. Sax, waana weyn tahay, laakiin taa maxaa barbar socota oo isaga agtiisa aan qiimo badan ugu fadhiyin? Inuu qof muslim aayar ijaafeeyo, inuu ummad dhan oo muslim aayar ijaafeeyo oo diintoodii iyo maaragtay Allah mustacaan iyo maaragtay wax ka sheego iyo iimaankoodiiba marka uu wax ka sheego. Saa darteed waxaan leenahay walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacidada caamka abuu inoo dejiyey oo ah sibaabu lmuslimi fusuuq. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay fisq maaragtay qofka muslimka oo la caayo waa faasiqnimo, iyadoo la xalaalaysto caydiisuna waa gaalnimo. Hadalkaa loo fiirsado. Haddii caydiisa la xalaashado, haddaad u aragto inay caydiisu xalaal kuu tahay, maxaad xalaalaysatay? Shay muxaramaad xalaalaystay, sooma? Qofka shay xaaraama xalaalaystaana uu ku gaaloobay. Masalada masale culus weeye, masale aad iyo aad u culus weeye in xaaraamta la xalaalaysto. Oo maanta hadda xukaamtan caalam islaami ka talinaysa maxaa lagu haystaa, lagu maagaya? Waxaa lagu maagayaa xaaraan bay xalaaleeyeen, sooma? Matal ribay xalaaleeyeen baa lagu maagaya. Bal ka war adiguna haddaad daraf kale taagan tahay oo qof muslima caydiisa aad xalaalanayso, aad leedahay waa jaa'is, way bannaan tahay, waa la caayi karaa oo maarata waa la aflagaadayn karaa, adiga oo mustanad sharciga aanu haysanin, musawiq kuu bannaynayana aanu haysanin. Dadka hadda caayada iyo aflagaadada looga taaglayahayna Dad kala garan karaba maba ahaba runtii. Yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan aqsaamta cayda iyo yani maaragtay istitnaa'aadkeeda. Qaacidatan waa qaacida caama, laakiin waxay leedahay istitnaa'aad iyo suwar bay leedahay. Suwarta istitnaa'aadkaas ku talax tegi mayno, maxaa yeelay uma baahnin waqtigan xaaliga ah, uma aynu baahnin. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, Ilaaha laga cabsado subxaanahu caza wajal, oo dad yahow naftiina u tudha, oo waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan. Weliba caydu hadday noqoto cay la qoro, waa raadaad ka tegayso, waana markhaati, waana markhaati ilaa ma ay aakhira ku daba socon doono wey, waa markhaati ilaa ma ay aakhira ku daba socon doona. Qof yahow muslimka naftaada u tudh, Ilaahay maaragtay subxaana caza wajalla ka baq, mujtamaca u tudh. Oo maanta haddii la kala garan waayo dadkii ducaadda iyo talabatulcilmiga ahaa ama ziiga islaamka watay ama iltizaamku ka muuqanaya, haddii la kala garan waayo alfaadooda iyo kalaamkooda iyo la kala garan waayo dadka suuqa joogay, bal marka qaarkood kuwa suuqa joogaaba ay ka ficnaadaan oo ay culimmadii iyo maaragtay ducaaddii iyo talabatulcilmiga ay ixtiraam bayba u hayaan, laakiin aadba ka liidato arrinka caynkaas runtii waxa waa musiibo. Dembigeedana waxa iskale wixii waxaa jideeyey ee ummadda waxaa ku ababiyey ee ragga kutub iyo mu'alafaad qoray oo dabeedna culimmadii waaweyneed aynu ka sheekaynaynay maaragtay Allah mustacaan ku talax tegey, kuwa caynkaasihi Ilaahay subxaana casa wajal arrintooda ha u fududeeyo. Waa ghuluwiga jira weeye, madaahirtiisay ka mid tahay. Saa darteed haddaad aragto qof sidaa wuxuu caayay, wuxuu aflagaadaynaya, waa inaad markaba ku baraarugtaa meesha laga hayo. Haddaad doonayso xitaa inaad daweyso, waa inaad ku baraarugtaa meesha laga hayo qofkani ka liigayo, meesha uu ka liigayaa, meelahaasu kasoo biyacabay, oo markaa la doonayo in la islaaxiyo oo la hagaajiyo. Ilaahay subxaana caza wajal khayrka hayna waafajiyo, adduun iyo aakhiraba xaqana ha inagu sugo, hana inagu dilo kuwii wax islaaxiya naftoodana maaragtay Allah mustacaan hagaajiyana Ilahay subxana caza wajal ha inaga dhigo. Hada wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqi ila billah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Jazakum Allah khayr.